Halkan waa goob markii hore Webiga Shabeelle siimow uu ka samayn jiray, isla markaana saameyn ku yeelan jirtay laanta Buulo Makiino xaafadda Kulmis ee magaalada Tan Jowhar. Hadda waxaa la duldhigay jawaano ay ku jiraan ciid, taasoo looga gaashaamanayo in siimow uu ka yimaado Webiga Shabeelle. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Tan Jowhar, Yaxye Cali Sheekh, iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in dadaal la bixiyay ay ku yimaadeen jawaanadan looga hortagayo siimow ka yimaada Webiga Shabeelle, iyagoona sidoo kale mahadcelin u jeediyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaalin weyn ka qaatay arrintani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ujeedaan meesha howsha ka socoto, maasha Allah. Meeshaan siimoogi ka soo baxo isbartiibada hataa banooni ma laga ciyaari karin. Haddana Ilaah ma hadda iskale, gudoomiyaha codsigaa noo jeediya xaafadda Kulmis, gudoomiye Yaxyow asaa dalbaday, maasha Allah, liannahu asaa mas-uulka ah xaafadihii xaafadda Kulmis. Alxamdulilah, isbartiibadana Kulmisay ku taalaa. Ayaantaan siimooga isbartiibada dhibaayay, sidaas darteed oo macnaha codsi u jeediyey maamulka, maamulkiina waa ka ajiibi. Waa ujeedaan howsha ka socoto, wax oo macnaha oo faalanka dhan waa ujeeda ishiinani macallin hadduu Ilaah yidhaah. Maya, hadda alxamdulilah waa ujeedin xaaladda inay meesha nadiif tahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Waad arkaysiin, Ilaah baa mahadale. Wiiga wiigka ka horey 100% siimow meeshaan biyaha magugu soo buuxsamo, intay baadaaga imaanaya, baadaaga ka gudbayeen siimowga, waxay tegi jireen isbartiibada. Sanadkan ma arkin. Taasina waxaa ka Ilaaha mahadale, waxaa keenaysa waxqabadka laga qabanayo oo aad arkaysa webi burkiisa. Maxaa ilaa 200 kilomitir ayaa hadda lagu bilaabay oo shaqo ka socotaa, wiil wax dhiman yihiin. Waxaana jecelnahay inta dhimanna inaan dhammaystirna doole maamulka aan ka codsanay. Codsigaana waa noona aqbali. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.